Ugu badnaayo Daarood ee ilaa madaxweynihii weynaa eenu su-aasha weydiinay uu ka jawaabi waayey, ee caleemasaarkii diiday inay ka soo qayb galaan, ayaa maanta waxay xoganayaan durbaan Daaroodiismo. Miyaynu ka yeelnaa?
Maqlaysaa?
Haa.
Horta Daarood nin ahaa, ninkiina bawaa hor uu dhintay, ha u naxariisto. Wax Daarood la yidhaahdo oo la dhuuq ma jiro. Daaroodka inay la yidhaahdo goboladii la haysta ku wada ahaan maayo, ma garata weye. Waxaan leenahay Daarood ma jiro, nin walowba reerkaaga ful idin Daaroodku wase Daaroodkaa sheegaysaan soo kuwan aad ka xuntihiin ee maamulka ay samaysteen diintiin soo Daarood. Marka idinku aad wax rabtaan baa Daarood la noqonaya. Wax Daarood la yidhahdo ma jiro, walaal. Daarood wax la jiro.
Habraha layna dhex wadana ku dar, iyagana ha kala reebin.
Haa, wax Daarood la yidhahda
War habarna ma jirto inaadan habar iyo waxaas ma jirto, habar iyo Waxaas
Habarina ma jirto. Walaalayaal, annaga waa naga goonta. Annaga reer Waqooyi Bari baan nahay, Waqooyi Bari baanu ku abtirsanaynaa. Hooyadiin Daaroodku wase. Annagu reer Waqooyi Bari baanu ku abtirsanaynaa. Waqooyi Bari waxay noo goysa baanu wax ku doonanaynaa. Iskulana dhuuqi mayno. Ninka Daaroodna, wallaahi bilaahi tallaahi, kahawiyaanu ka jeclahay maanta. Kahawiyaanu u codaynaynaa, isagaanu subood garaynaynaa, isagaanu soo saaraynaa. Waxaanu ka ilaalinaynaa qof dambe oo Daarood oo Xamar taga waa ka ilaalinaya. Daarooday tegayaan, annaga tegayna. Daarooday tegayaan, Dhulbahanti iyo Warsangeli baa tegaya, cidaan ahayn tegi maysa meesha. Marka walaalayaal, iska fadhiista, shaydaanka iska naara. Waxa weeye waa laydin arriminaya. Xamarna magnuuc baa ka tihin, walaale, magnuuc baa ka tihin. Wallaahi bilaahi tallaahi, Xasan Sheekh baa soo noqonaya, isagaanu soo saaraynaa, ra-iisul wasaarahaynu ma qaadanaynaa. War haddaynu qaadanaba ka waran, ra-iisul wasaaraha qaadano ama aynu qaadano.
Waar Jamaal baynu wadnaaba, madaa war hayaba, Jamaal baynu wadnaabe. Innagaaba siyaasiyiin duulinayna. Maxaa siyaasi kale taageeradiisa loo keenay inaad kuweeni baa taageero u baahan.
Maxaa naga gala inaga siyaasi kale? Marka waxaas waa waxa weeye waa been been. Daaroodow, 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 hooyadiin Daaroodku was. Daarood wax la yidhahdaa ma jiro. Waa marka hore inoo wado.
Laandheere, laandheere dhalay, walaalayaal.
Hadalkaa ma qaataa?
Inaad gabadha inantaas aan kaa horraysiiyo iyo waa hadda soo gashay, waa ku siinaya inaad waaye soo dhawaad. Waar adeerayaal, haddaynu isfahanay bahasha, haddaynu isla fahanay bahasha, haddaynu isla fahanay. Waryaal, fiiriya, Ilaahay baan idinku dhaariyey, nimankii shalay markii systemkan reer Waqooyi Galbeed ay Yuhuudda u tageen ay yidhahdeen waanu goosanaynaa, nimankaas say ugu farxeen ma daawanayseen? Hambaliyo, hambaliyo. Eg, muxuu odhan waayey maalintaa? War niman Daaroodahoo ehelkaaya baa dhulkan degan, Yuhuuddu ay rabtaa nimankan inuu goyso. Warnada caqligu xaggee idinkaga jiraa? Markuu maanta isku kaa xabeebinayo kuleeyahay walaal baynu nahay, Daarood baynu nahay kuleeyahay, shalay calankii buu wadaa, hambaliyo, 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 hambaliyo Somaliland buu lahaa, rag iyo dumar waa la yaacay. Fiiri, muxuu kuu odhan waayey? War gobolladan iyo dalkan Yuhuuddu kusoo duulayso ee rabta inay goyso dad baa degan, muxuu odhan waayey? Eeg, maskaxda ha shaqayso, dan kaamale inaad dantiisuu ordaya. Adigu marka madaxaad ka dhex adigu ma siyaasigaaga duulis? Maxaa aniga siyaasi magac Daarood wata ii keenay? Kuwa reer Waqooyi Bari baa iga badan inaade. Siyaasiyiinta reer Waqooyi Bari baan duulinaya. Haye, Jamaal baaba ra'iisul wasaare u wadaa, Jamaal baaba ra'iisul wasaare u wadaaba oo ra'iisul wasaarihii miiska u saaran yahay. Maxaa marka ii keenay mid kale ordaya gabgablaa oon aqoonba oo aniga kaar Daaroodiisa ma ii xoqonayo oo ilaahan? War adeer, dhegeysta, war nin waxay qabtaan meesha geysanaya dee inaad runtan idiin sheegaya. Nin aniga gobolladayda iyo dadkayga iyo deegaankayga wax u qabanaya, aniga i matala, kursiga igu matalaan meesha inaad ergeysanaya, waxba inaad ergama gelin. Daarood wax la yidhahda inaad oo wallaahi oo bilaahi waan idin dhaaranaya, Daarood wax la yidhahda ma qorno. Siyaasiyiinta iyadaan u kambayn garaynaynaa, siyaasi kastoo reer Waqooyi Barya oo halkaa u taagan baan duulinaynaa. Inaadeer iyaga duuliya, waxba ha duulin. Nin Daarooda cidduu doonaha u dhashay, magac Daarood nin sheegta, waxba idinkama gelin. Waxaa idin quseeya inaad boor duulisaan, faanisaan, adduunka ka gadaan. Waa siyaasiga idinka gobolkii goboladiina ka soo jeeda ee reer Waqooyi Bari ee kursiga raba, waayo kaasaa wax ku qabanaya. Eeg, haddaan idin weydiinaya, ra'iisul wasaare meel kale laga soo doortay maanta kursiga hadduu yimaado iyo haddaynu ra'iisul wasaare inagu reer Waqooyi Bari kursiga inoo tago, war maskuulkeen mid baa macaqligaa leediin? Madaxweyne reer Waqooyi Bari hadduu kursiga inoo tago iyo madaxweyne meel kale laga soo doortay, maskuulkeen mid baa? Way baynu durbaan u tumi karnaaba. Maxaa innaga inoo keenay meelo kale iyo inaynu waxaa ka durbaanto? Waxaas ma jirto. Nin walooba siyaasiga aad taageeraysa waa inuu siyaasi reer Waqooyi Bariya noqdaa. Rag baa ahaan siyaasadeed leh. Jamaal baa iminka joogo, waa musharax, waa taagan yahay sanadka, waa musharax, wuu taagan yahay. Isaga duuliya, isaga waa nin reer Waqooyi Bariye, isagaa nin reer Waqooyi Bari duuliya. Ha meesha aad Farmaajo iyo ninka la yidhaahdo Cabdi Faarax Shirdoon Saacid iyo ninka la yidhahdo Dani Dibire iyo aynu ka taageeri lahayn, ma maskaxdaa biyo idinkaga jiraan? Maxaa kuu keenay nin aan deegaankaagaba inaadan u dhalan oon waxbaba kuu qabanayn?
Seebuu kaar daaroodisma kugu xoqdaa? Maadu wax kugu qabanaya? Maxaa kaa galay? War nin deegaankaaga u dhasho taageer, siyaasiga deegaankaaga u dhashay han kale taageer. Rag baad sharaxan, ra'iisul wasaareyaal qaar baa raba, madaxweyneyaal dhowr iyo toban nin baa sanad ka sharaxan oo reer waqooyi bariya. Iyaga barafaylada soo saarta, baraha bulshada dhiga, Facebookyada iyaga dhiga, iyaga duuliya.
Raaci Daarood waa cudur ku dhe. Waa cudur Daarood ka fogaada ku dhe, u sheeg.
Ariyaan laydin waalin. Waxayaa fiiri kaadhka ayaa oraa, fiiriya kaadhka ayaan laydinku xoqin nimankii shalay deegaankeenu 15 eeg. Haa, wallaahi waan idiin dhaaranaya, dhegeysta. 15 sannadood oo deegaankeenu disputed ahaa, nimankii ilma adeerayaal ra'iisul wasaareyaasha ka soo noqday, hal nin oo intuu hay-adaha u yeedhay yidhaahda, "War xitaa mashruuc bal iska, war xitaa waa daawo." Eeg, fiiri, hadda kahor ninkii la odhan jiray Jamaal ayaa xilligii koroonaha albaabka ku garaacay oo yidhi, "War keena bal dadka corona jire, bal koroonaha daawadiisa keena." Saali, xaggee u wadaa? Gobollada u wadda waa dispute area, maba tegi kartid. War waan tegi karaa bi, anaa tegaya, keena oo gobolladan wuxuu xaqoodii soo siiya oo keena. Markaasaa li, bal waanu ku eegaynaa, horta tagoo sawir ku soo gal. Ha Jamaalow, inaad tegi karto bal horta waddanka, bal tagoo sawir ku soo gal. Heerkaa nimankiina gaadhsiiyey wey nimanku waa nimankii madaxda ra'iisul wasaareyaasha sheeganayay ee waddanka soo maray, daaroodismka ku sheeganaya. Inaadeer kuwaaga han kale ee siyaasiyiinta ee Soomaaliya hanka kale ee reer waqooyi bari, waar kuwaasaynu duulinaynaa. Ninowna yaana kugu arkin inaad maadreya haddaad aynu rag wax wada maqlaya oo wax iska maqlaya aanu nahay. Haa, waaraynu duulina kuweyna.
Halkaa iga dhig, kabtan.
Ha, sii daa.
Halkaa iga dhig.
Isku xigsada, isku xigsada, isku xigsada, isku xigsada, maadreyaal siya waa kulligii waan siinaya.
Ku soco waayana, ku soco waayana, ku soco, ku soco.
Isku xigsada, sii daa.
Ka soo qabo kabtanow, Maxamed soo qabo, Maxamed.
Kabtaruushow, adiga ragga saaranaya inta daawanaysa, horta waa salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Horta waxaa qurux badan dee qofku dhacdooyinka iyo waxyaabaha uu soo maray baastiga inuu wax ka barto, aad bay qurux badan tahay. Waxyaabaha joogana inuu wax arko oo maaragtay uu wax ku qaato way qurux badan tahay. Qofkuna de waa inuu mabda iyo siyaasad leeyahay hagta oo uu ku socdo oo jiritaankiisa iyo deegaankiisa iyo dowladdiisa ku dhisan tahay oo uu meel socdo wey. Abtirsinyahan Daaroodka inaadan waa qabiil laga dhasho, waxa weeye qof walibana wuu galaa. Nina abtirsinyihiisa dee nin shaki kaga jiraa ma jiro, laakiin abtirsinyaha Daaroodka ma siyaasad ka dhaxaysaa jirta? Ma siyaasada isugu yimaadaan baa jirta? Maba jirto. Siyaasad Daarood ka dhaxaysa ma jirto. Wax siyaasada oo Daarood dhex taalla oo ay ka dhaxayso isugu yimaadaan oo maanta meel taallaa inaadan ma jirto. Taa beddelkeeda innaga Daarood Puntland baa inoo ku dhowaa oo maamul ahaan inoo ku dhowaa. Puntlandna waxaa loo sameeyey in waxaweye waqooyi bari lagula dagaalamo. Caawa Puntland baa la dumiya la dhahaya. Haddii waxaweye Kabtan Ruushto xil qabto, haddii anugu aan xil qabto reer waqooyi bariya ama qof waxaweye Sool iyo Sanaag iyo Togdheer cayn kasoo jeeda uu xil qabto, waxaweye waqooyi bari waa waxaweye Puntland waa la dumiyey baa la dhahaya, Puntland baa la dumiyey baa laleeyahay. Waxa weeye Puntland oo inuu ku dhow Daaroodka ad arkaysaan, qof ha noqdo, maamul ha noqdo, waxa weeye qof hadduu halkaa ka soo baxo, deegaamadaas uu ka soo baxo waqooyi bari oo xil qabto, masab qabto, subaxaasaa Puntland la dumiyey, subaxaasaa Daarood burburay baa la taaganya. Marka inaadeer innaga waxa weeye maamulkaan dhisanay dagaal adag baa lala galay. Dagaalka cidda la gashayna waxay ahayd Daarood bay ahayd. Haddeerna dagaalkii bay kula jiraan maamulkii oo dhisan. Hadda waxay wadaan hay-adaha iyo waxaweeye kuwa beesha caalamka iyo hay-adaha siday warqado ugu qori lahaayeen, siday waxaweeye maamulkaa dhisan xataa sidii dhaqaale hay-ad aynan usoo gaadhsiiseen, sidii loo burobagaadayn lahaa bay haddadaa ka shaqaynayaan. Maamulkaasoo dhisan bay doonayaan inaan si hay-ada uga shaqayn. Waxa weeye bay hay-adihii haddeer meel kasta waxay u guntadeen, Daaroodku waxay u guntadeen inay waxaweeye ay hay-adaha iska hortaagaan deegaanka, iyadoo maamulka dhisan yahay bay doonayaan is hortaagaan. Waad ogtiin caleemasaarka halka ka dhacay, qof Daarooda waxaweeye yimid ma jiro. Dagaalka ay maalintii galeen bay maanta kugula jiraan. Innagu waxa weye inaadeer waxa weeye maamul baynu leeyahay waqooyi bariya. Siyaasaddana waxa weeye cid waliba cidday sheer la tahay bay la tahay. Innagu wax Daarood oo aynu sheer la nahay oo siyaasad sheer kula ah ma jiraan. Dagaal baynu kula jiraan nimankaas. Dagaalkoodana waxa weye waa kaga guulaysanay. Dagaalkiibana siday u wadaan oo niman dagaalka ka baxay baa. Marka inaad siyaasad Daarood ka dhaxayso oo meel taalaana ma jirto. Cadowga koowaad waxa weeye Daarood waxay arkaan waqooyi bari inay wax noqoto, in Sool iyo Sanaag iyo Cayn iyo Togdheer ay kasoo baxaan, waxa weeye aad wax ka noqoto, inaad maamul noqoto, inuu maamulkaagaasi dhismay ka xanaarsanaayeen. Hadda wuu dhisan yahay. Waxa weeye inaad waxa weeye waxa weeye awooddaada iyo xilal fara badan inaad sheeg bay waxa weeye ka dagaalamayaan. Marka inaad taa weeyaan. Intaa markaan ka gudbo, Innagu waxaynu soo saaranaa inaad ra'iisul wasaaraha waxay ka shaqaysaa reer waqooyi bariya, waxaad ka shaqaysaa ra'iisul wasaaraha sidii looga dhigi lahaa, ee wasiir Jamaal sidii looga dhigi lahaa ha laga shaqeeya hawshaas sidii ra'iisul wasaaraha soo socda.
Dee anaaba maalin War anaaba maalin war de may maqlaysaa, qabyo tirow?
Ah, inaad iraa.
Wallaahi maalin dhaweed anaa u tugayo, waxaan mudane bal ka warran tiriibkan ka warran meesho war bahasha waa lagu kala tegay biyo ana reer waqooyi bari cidaan meesha uma sharaxna biyo, ma garat?
Inaad in badan baa fikirkaa ka hadlay, in badan baa Kala murmaayo fikirka hore baan in badan uga hadlay ra'iisul wasaaraha Jamaal Maxamed Xasan.
Haa, marka anaa kaa huba waa sharaxan yahay. Marka war aynu taageerna siyaasiyiinteena siyaasiyiinteena aynu taageerno.
ra'iisul wasaare Jamaal Maxamed Xasan sidii looga dhigi lahaa inaad ra'iisul wasaare reer waqooyi bari ha ka shaqeeyeen, madaxweyne Xasan Sheekhna siduu xilka ugu soo noqon lahaa ha ka shaqeeyeen.
Sida
Waxa weeye Daarood hadduu inaadeer markan qofku reer waqooyi bariya uu wax noqdo, haddii Daarood dhimanayo dee inaadeer ha dhinto. Qof wax maamul waqooyi, maamulka waqooyi bari markuu awood yeesho guulaysto, haddii Daaroodku dhimanayo dee inaadeer aynu aasno, cid kaleba intayna u tagin, innagu aynu aasno, innaga aasaynaa. Waxa weeye jiritaankooduba hadduu innaga inaynu dhidhimanno ama waxa weeye masab yeelan uu ku xidhan yahay, dee inaar maxayna ka gala innaga? Waynu aasaynaa waxan. Inaadeer waxaan aasa haddii jiritaankiinuba inaad idinku maamulkiinu awood yeesho ama waxa weeye maamulkiinu aad qof idinkaa masab noqdo ama waxa weeye aad xilal qabataan, haddii Daarood ku dhidhimanayo dee inaad Daaroodka laaya, Daaroodku waa inuu dhidhintaa. Inaade wax allaale wux idin taraya iyo wax idiin soo jiraa ma jiraan. Guusha waxay u arkaan guushiina iyo maamulkiina awoodaysta iyo qof waqooyi bari ka soo jeeda inuu masab sare qabto guuldaray u arkaan. Marka idinkuna waa inaad waxa weeye qof iyaga waa in waxa weeye aad kasoo horjeesataan, waxa weeye aad aastaan mar haddii idaacada idinku yihiin. Haddana aad arkaysa hay-adaha meel kasta, ama dani ha noqdo ama qof kaloo xil haya ha noqdo,
Landheera, landheera.
Hay-adaha haddana waraaqay u qorayaan, waxay hay-adaha intaa u qorayaan, propaganda u qorayaan si aan hay-aduhu dhaqaalaha usoo gaarsiin maamulkan.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad.
Inaad taataasa kaga gudbaya.
Way waayo waa inoo soo inoo soo ha.
Qodobka kale waxa weeye inaadan waxaa May kelmad baa ku darsanaya. Inaadan waxaa jira dad calanka waqooyi bari intay afka ka yidhahaan waqooyi bari baan nahay, Cira shidaal kusoo shubay oo shira Cira dhaqaala siiyo oo afka ku dhahaya waqooyi bari baan nahay, oo afka Cira ku hadlaya oo ku dhahaya mucaarad baan nahay baa jira. Kelmadaan taasa kaga gudbiya inaan taana taasa la ogaado, dadkaas waxa weeye la iska ilaaliyo. Qodobka saddexaad waxa weeye dowladda waqooyi bari waxaan leeyahay in madareer dowladda waxaa laga rabaa dib u dejin baa laga rabaa maamulka inay daajijiso, inay deegaanka waqooyi bari maamulka wada gaadhsiisaa laga rabaa, inay ciidamada iyo wax ka howlahan ay wado inay lama laabtaa la doonayaa, inay ciidanka waxa weeye awoodda baawarka koowaad ciidan ka dhigtaa la doonayaa, in cid kastoo mucaarada gobolada waxa weeye Sool iyo Sanaag iyo Cayn Tog Dheer intaa waqooyi bari laysku yidhaho cid kastoo mucaarada kasoo horjeeda inay waxa weeye xukuumadda kasbataa la doonayaa, in waxa weeye dadkii aynu isdilay iyo dadkii aynu la dagaalamanay, waxa weeye maamulkii aynu la dagaalamanay inaa maalintii hub iyo dhaqaale iyo ciidan buu uruursanayay, wuxuu isleeyahay waxa weeye dee waa laga adkaaday bal samee.
Waar cagtaa la marinaya, waxa waa la buufinaya, waar waxa waa la buufinaya, way maqlaysaa?
Waxa weeye waanu guulaysanoo meel baanu fadhinaa, deegaamada baa maqan inaan macquul maaha, innaga deegaamada ina ka maqan.
Iika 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 iika, waa mawduuc kale taasi, waa mawduuc kale. Iikaadi, iikaadi, iikaadi. Baashu marba meel baa laga dhisa, baashu meelba meesha lagaaga soo duulaa la iska gufeeya.
Taagan tahay maalinba meel bay taagan tahay.
Meesha daadku kaa soo galaa la iska gufeeya. Eeg, meel baynu iska gufaynaynaa meesha haddii kuraasta eeg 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 dhegeysta.
Okay, waa ka tan siyaasadda inoo wadayna.
Inaad dhegeysta, anigu runtaan idiin sheegaya. Kuraasta eeg, waar balikaadi waar Kuraasta waar meesha xuntaa Villa Soomaaliya la yidhahdo, haddaynaan inagu siyaasiyiinteenna geyn oo siyaasi xuna munaafaq munaafaq dhalay oo daaroodiism intuu kuu xoqdo oo aad ku taageerto, ku garab gasho, kursiga intuu kuu fuulo berri waa ku qabto, eeg, wax la aqbali kara maaha.
xidhaynaa. Meel baynu xidhaynaa.
Meesha waxaynu rabnaa qof kastoo reer waqooyi baryow taageer oo garab istaag siyaasiyiintaada hanka siyaasadeed leh ee Villa Soomaaliya u socda. No nin kaloo Daarood sheeganaya inaad
Kelmad kale waxa weeye aan doonaya in laga hadlo, waxa weeye kelmadaan rabo in laga hadlo waxa weeye xildhibaana ina ka maqan, xildhibaana ina ka maqan, sanataraa ina ka maqan, waqooyi bari sanataraa ka maqan, waa in sanataradayna ka dhiman, waa in la helo.
Waa ka wada hadal, waa ka wada hadal. Meesha xuna munaafaqadaa bayna burburiso, sanataradeenna qaadatay dee. Meesha xumayna soo wixii xumaana maynaan jeexjeexin iminka oo kamaynaan bixin dee. Eeg dhibaatada meesha ah way xakaan sii daa, waa ku siinaya. Waxaa darwiisha inaad xakaan ma joogtaa? Waa kugu xijinaya inaad
Shaashada garaaca, shaashada garaaca.
Ha.
Shaashada u garaaca, waa la jiray.
Waay xakaan baa
Shaashada garaaca, walaalayaal.
Sii daa xakaanow, sharaf iyo karaama inaad sii daa xakaanow.
Inaan
Wareer, aad baa idin salaamaya, aad baa idin salaamaya. Wareer, kabtan, aad baa ku salaamaya. Shaashadana garaaca. Waxa weeye nimayo horta mid baa jirta horta khiyaali iyo malaawaal iyo waxa weeye isbihin bihin iyo waxa weeye maalinta ay tabcaansan tahay oo ay tuban tahay ay tagan tahay alla taqaano in ka waxa weeye in waxa weeye fictama oo daaroodisama la xoqdo Marka dadku waxa weeye wada dhalashada iyo tulnimada loo baahan yahayna liidka la kala raaco. Subaxa ay tuban tahay qaarka dambe waxa weeye ay ka soo baxday, qaarka hore ay sii maraysaa, halkaa la isula soo fadhiisto card victim oo aan shaqaynayn wax shaqaynaysa. Kan meel baad ka degan tahay, meel baa Ilaahay kaaga umay, meel baa Alla kugu